Wakhtina waxaa kuugu qaalisan wakhtiga aad diinta ku baranayso. Weligaa ha ka shallaayin wakhti aad diin aad ku bixisay. Wakhti aad diin ku bixisay inaad mahadiso mooyee, weligaa ha ka shallaayin. Liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan wasakhdeeda iyo dhaldhalaalkeeda qofuu jecel yahana Ilaahay wuu siiyaa, qofuu Ilaahay necab yahay oo gaaladaba Allaha ka dhigay iyagaaba loo badiyey adduunyadu inaysan qiimo lahayn, adduunya inaysan qiimo lahayn. Acdaada Ilaahayaa loogu roonaaday oo loo miisay oo loo buuxiyey adduunya inay wasakh tahay oo wax qiimo aysan lahayn. Laakiin addiin waalcilmu naafic Ilaahay wuxuu siiyaa dadka Ilaahay uu doortay. Uma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina faminhum daalimu linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi kitaabkan diinta ah waxaanu dhaxal u siinaa aladiina istafaynaa min cibaadina, kuwa addoommadeenna aanu ka doorannay ayaan diintan dhaxal uga dhignaa. Marka dhaxalka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wakhtigaaga aad ku bixiso oo Ilaahay uu fadligaas iyo karamkaas Ilaahay uu kuugu deeqo, ogaaw in bulshada aada wax dheer tahay oo bulshada Ilaahay uu kaa soo dhex qabtay oo Ilaahay uu kaa soo dhex doortay. Haddiiba majaalista diinta iyo goobaha cilmiga lagu akhrinayo Ilaahay wakhtigaagii uu kugu siiyey oo Ilaahay uu kugu waafajiyey inaad ku bixiso. Walidaalika diin inaad nasiib ku yeelato waa wax weyn, waana ayaan iyo nasiib weyn wey diin in Ilaahay uu ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Fadli ma ahan wax weyn in loo arkana ma ahan in malyan dheer Ilaahay uu kaa dhigo oo lagu waafajiyo adduunya inaad ka daba orodo. Wax weyn ma aha taas, wax weyn ma aha, waa cayaar. Waxaad raadinaysoo dhan waa calool iyo musqul wax isugu tegay. Adduunya o dhan haddii lasoo koobo bixadaafiiriha wa ziinatiha wa zakhaarifiha, kulli waxay isugu tegayaan musqul ha la geeyo, musqul ha la geeyo ayay isugu tegayaan. Waa cayaar iyo dhalanteed, sida Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: wamaa haadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun wa lacib wa ina addaara alaakhira la hiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay nolosha dhabta ah waa nolosha aakhiro, middani waa cayaar, cayaar dhalanteeda. Walidaalika waxaa la doonay cilmigan hadda meeshan inoogu dhammaaday, gaar ahaan kitaabkan Matni Abi Shujaac, waa cilmiga loo yaqaano cilmu lfiqhi. Waxaa kaloo loo yaqaan cilmu alxalaali waalxaraam. Waa cilmiga lagu barto maxaa xalaalkuu ah, maxaase xaaraamka ah. Waana wax weyn, waa cilmi nolosha dhan isaga ay ku xihan tahay, sababtoo ah tillaabtii aada qaaddo waxay u baahan tahay fiqhi in meel la saaro tillaabtaada. Tillaabtan aad qaadayso sharcigu ma ogol yahay? Hadduu sharcigu ogol yahayse, qaybaha sharcigu uu ka ogol yahay tillaabtani qaybtee ka geli? Ma qaybtii waajibka ahayda, ma qaybtii sunnada ahayda, ma qaybtii mubaaxa ahayda? Marka tillaabtii aad qaadid iyo ficil kasta, ha noqdo ganacsigaagii, ha noqdo maamulkaagii dowladeed aad ku maamulaysay, ha noqdo qoyskaagii iyo axkaamtii usrada, ha noqdo cibaadaadkii Ilaahay aada ugu dhowaanaysay, ha noqdo jinaayaadkii iyo dhaawicii iyo dilkii bulshada dhex marayay, ha noqdo, wax walba cilmiganay ku xihan yihiin. Cilmu alxalaal walxaraam saasaa loo yiri. Cilmu lfiqhina waa la yidhi, waa cilmiga xalaasha iyo xaaraamta lagu barto, waa cilmiga noloshaada dhan aysan ka maarmi karin barashadiisii. Walidaalika waxaa weeye cilmigan noocan oo kale ah waa in juhdi mar walbaba lagu bixiyo, maadaama noloshii oo dhan isaga ay ku xihan tahay. A'immadii iyo dadkii fuqahada ahaa ee diintan usoo khidmeeyey markay arkeen manqabada iyo martabada iyo mustawaha cilmigu uu taagan yahay, naf iyo nafiisay ku bixiyeen cilmigan barashadiisii, naf iyo nafiis ayay ku bixiyeen. Naftoodiiyaa khatar u gashay, wax walboo qaali ah ayay u huri jireen inay gaaraan buurta cilmiga, buurta cilmiga mar inay gaaraan naf iyo nafiis ayay u hureen.